War xunow laguwaa dadkii rabay inay jambalada u kala tuuraan annaga iyo reer SSC, horta warkood meesha kusoo afjarmay. Maxamed Caawi xorriyadiisu dib u helay, wuu faraxsan yahay, magaaladiisii dadkiisibuu la joogaa. Waxyaalaha cajiibka luu Maxamed igu yiri waxaa kamid a, markaan la hadlay Maxamed, waxaan ku yiri, "Ma rabtaa inaad deegaanka ay kusoo laabatid?" Wuxuu igu yiri, "Maya, waxaan rabaa dadkayga iyo dalkayga inaan difaacdo. Waxaan aada uga xumaa," buu yiri, "inaan xabsi ku jiro dagaalkii Ceerigaabo dhacayay." Marka ninkaas dadkiisuu la joogaa. Dowladda SSC na waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, hadday dhaqan noqoto, hadday shacab noqoto, hadday dowlad noqoto, dadaalka aada bixiseen. Shaqsi wax uu sameeyeyna dowlad looma saari karo, dowladna uma xirnayn. Wax asaga uu qiraal ka ahaa oo shil ah oo dhacay bay ahayd wuxuu u xirnaa, wayna iska soo dhammaadeen. Reer SSC na waxaan leeyahay gobonimo agtiinay taallaa, nasab nasab dhalaatiin, cidna jambal looma kala tuuri karta. Annaga war xunow laguwaa halkaasuuna kusoo idlaaday. Maxamedna beri asaa hadli doono. Guuleystaa idin leeyahay.